Lix qof ayaa dhintay kadib markii ay isku dhaceen ilaa 10 gaariyo isticmaalayay wadada dheer ee u dhaxaysa Nakuru iyo Eldoret ee dalkani Kenya. Fuaad Xaaji Cabdiweli ayaa faahfaahinaya.
Lix qofood ayaa ku dhintay shil weyn oo ka dhacay wadada dheer ee isku xirta magaalooyinka Nakuru iyo Eldoret, gaar ahaan aagaarka Migaa, halkaasi oo la sheegay ku dhowaad in 10 gawaari oo waaweyn ah inay isku dhaceen. Shilkani ayaa waxa uu dhahay kalahaadii maanta, waxaana markaasi dhammaan dadkii dhaawacyada ahaa la geeyey magaalada Nakuru, halkaasi oo lagu daweynayo. Shilka ayaa waxaa sababay gaari weyn oo xamuul ahaa oo u socday magaalada Nakuru, kadib markii darawalka uu dhumiyey wadada, taasi oo keentay in dhammaan gawaaridii ka dambeysay iyaguna shil sababaan. Dadka dhaawacyada qaar ayaa halkaasi waxaa looga qaaday diyaaradda helikobtarka ee dadka dhaawacyada qaada, waxaana markaasi la sheegay in ay saameyn ku yeelatay gebi ahaanba wadadaasi oo ku dhowaad 2 kilomitir labada dhinac laga xiray. Dadka eriyada ama xaafadaasi degan ayaa usoo gurmaday dadka dhaawacyada si ay bal u caawiyaan. Patrick Koskey oo isagu ka mid ah dadka deegaankaasi degan ayaa waxa uu sheegay in goobtaasi uu ku arkay afar qofood oo meyd ah oo yaala iyo sidoo kale saddex qofood oo iyaguna markaasi ku dhex jiray gaari weyn oo halkaasi shilka uu ku dhacay. Waxaana uu sheegay in ugu dambeyntii ciidamada booliiska iyo kuwa gargaarka degdega inay dadkaasi badbaadiyeen. Shilkan ayaa waxa uu noqonayaa kuwa kusoo laalaabanaya guud ahaan dalka Kenya, waxaana la sheegay in sababta ugu weyn ee shilkani ay ahayd wadada oo roob fara badan uu ku daayay oo gawaarida qaar ay markaasi ku socdeen xawaare aada u sarreeya.